Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa sida tooska ah igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijkii hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jiray, Raadraac. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Dhacdooyinka ugu waaweyn ee aan wararka idinkula wadaagno ayaan ku dabagalnaa barnaamijkan kuna falanqeynaaye haddii Allah awooda sare lihi ogolaado. Si gaara caawa waxaan u dul istaagaynaa howlgalladii ugu dambeeyey ee lagula diriiriyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Waxaa soconaya in laga xoreeyo meelo hor leh oo ay kooxdu ku sugnayd khawaarijta ee Al-Shabaab, kaas oo ay u suura gashay dadka deegaanada iyo ciidamadaba in ay iska dulqaadaan. Howlgalladuna waxay ka soconayaan Hirshabeelle, Galmudug iyo qeybo kamida Jubbooyinka iyo Koonfur Galbeed. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa barnaamijka ayaana idinkula wadaagi doonaa deegaano horleh oo ay ciidanku gaareen. Saas si lamid ah waxaa weli soconaya isku dayada kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ay ku doonayaan in ay dib ugu soo laabtaan ama dhibaatooyin uga maleegaan meelihii horey gacantooda looga bixiyey. Sida looga baaqsan karo dhagaraha ay soo maleegayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaan dul istaagi doonaa. Waxaa ugu dambeysay maanta jab weynna lagu gaarsiiyey deegaanka Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay aroornimadii hore ee saakay soo weerareen, balse ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaankuba ay kala kulmeen iska caabin aada u xooganeyd, taas oo horjoogayaal khawaarijta ka tirsanaa islamarkaasna duulaanka ay soo qaadeen hoggaan u ahaa lagu qaarijiyey. Faahfaahin ayaan idinkaga hayaa howlgalkii saakay looga hortagay weeraradaasi. Saas lamida waxaan dul istaagi doonaa barnaamijkan ku faahfaahin doonaa ayadoo howlgallada dalka khawaarijta looga sifeynayo ay socdaan, seebay ku suurageli kartaa in maalgashi dalka loo helo oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka dalkeenna ee doonaya inay maalgashadaan ee ka imaanaya dalalka saaxiibada dhowla ah Soomaaliya ugu suurageli kartaa in ay maalgashadaan Soomaaliya? Waxay leedahay dekado waaweyn, daaqsin iyo beero iyo dhul badiisu aada ay u ballaaran tahay oo xeebo aada ugu dheer Africa, xeebta ugu dheer ayaa Soomaaliya ku yaala. Sida maalgashi dalka iyaga uu heli karo howlgalladan khawaarijta loogu sifeynayo dalka iyagoo soconaya, sida ay ku suurageli karto ayaan dul istaagi doonaa. Saas si lamida mashaariicda horumarineed ee dalka ka soconayay oo ay kal horeba heshiisyo ku kala saxiixdeen dowladda Soomaaliya iyo dowlado saaxiibo dhowla ah Soomaaliya, kana caawinaya dib u dhiska dekada Hobyo ee Galmudug, waxa halka ay ku dambeysay iyo waxa ka suura galay arintaasi ayaan dul istaagi doonaa. Oo caawa waxaa barnaamijka iigu marti ah stuudiyahan ila jooga wasiirka dekadaha iyo gaadiidka badda oo halkan stuudiyaha nagula sugan, noogana sheekeyn doona mashaariicda horumarineed, maalgashiga iyo waxa dib u hirgelinta dekada Hobyo oo ah dekad qadiimi ah islamarkaasna maalgashi u baahan, qorshuhuna uu ahaa dib u dhis in ay hesho, waxa ka hirgalay. Deegaano badan oo laga xoreeyay kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxaa ka mid ah meelo dadka Soomaaliyeed muddadii dalka burburka uu ahaa dekado macmal ah ay ka hirgeliyeen oo ka tirsan Galmudug. Ayaga laftirkooda qorshaha dowladda Galmudug kaga yaala ayaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa. Kal hore dowladda Soomaaliya waxa ay khawaarijta kala dagaalantay dagaal toos ana lagula galay mid military oo ay dadka deegaanada iyo ciidamaduba uga xoreeyeen deegaano badan oo dalka hore ay uga haysteen oo meelo badan oo ay ku sugnaayeen. Fikirka xagjirka ah ayaa lagala dagaalamay, taas oo ay dowladdu ku dhawaaqday in warbaahintu ay meesha ka saarta ama la joojiyo wararka brobagandada ah ee ay social mediaha iyo warbaahintaba dhex marsanayaan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Saas si lamida waxaa ka hirgalay arintaasi ayaan dul istaagi doonaa iyo qaabka haatan loo tabiyo wararka la dagaalanka argagixisada, wacyigelin ku filanse ma helaan dadka deegaanadooda la xoreynayo iyo dadka Soomaaliyeed ee la socda wacyiga dalka haatan uu ku jiro oo dagaal ah. Qoraa Soomaaliyeed iyo saxafi Maxamed Deeq Cabdi Maxamed Haldhaah, Madar Haldhaa, ayaan barnaamijkaasna nagu marti ah stuudiyahana ila jooga. Kusoo dhawaada saaxiibayaal mar kale iyo barnaamijka Raadraac.
Mar kale soo noqod wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka iyo kuwa mareegyada baraha bulshada tooska igala socdow. Raadraac aan gudagalne, aynu ku bilaabano maanta kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab waxa ay isku dayo dhagaraha ay soo maleegaan kamida ay kusoo qaadeen weerar toos ahaa deegaanka Awdheegle oo gobolka Shabeellada Hoose. Halkaas jab xoog leh ayaa kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Horjoogayaashii weerarkaasi hogaaminayay ayaa halkaasi lagu dilay iyo maleeshiyaad aada u fara badan. Qorshaha howlgalka looga hortegay khawaarijta duulaanka kusoo qaaday Awdheegle iyo sida loo fashiliyey iyo xaalku haatan sida uu yahay waxaa warbaahinta qaranka la wadaagay Gaashaanle Dhexe Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee xoogga dalka, iyo Gaashaanle Shaahid Jaamac Faarax, taliyaha guutada 17aad ee xoogga Soomaaliyeed ee Gorgor. Mar ay faahfaahinayeenna waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku sugannahay maanta, sidaad arkaysiinba, deegaanka Owdheegle oo ay ka howlgalayeen guutada 14 Oktoobar iyo guutada 17aad ee Gorgor, labadeeda urur ee ururka labaad ee Gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14 Oktoobar. Waxaan maanta halkaan u taaganahan rabnaa inaan idin sharaxno, idin caddayno. Waxaa laga yaabaa khawaarijtu waxyaaba qaldan inay baraha bulshada ku sheegeen. Marka waxaan rabnaa inay waxay sheegayeen ama dadka u adeega cadowga ama kaalmeeya ee baraha bulshada wax ku qora waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin. Kaliyaan rabnaa inaan halkan ka caddayno. Sida arkaysiinba, meeshaan waxaa joogo ilmo yaryar oo lasoo qalday oo khawaarijtu ay soo qaladay. Nimankii waaweynaa soo qaldana laga yaabo inay geedaho inta qolal dhiseen ay mukeef gashteen. Waxaan rabnaa marka inaan inii caddayno xoogga dalka Soomaaliyeed Owdheegle inuu guul weligood horena uga soo hooyeen, haddana ay uga soo hooyeen. Sidaad arkayna meeshaana ka arkaysaa, meeshaan waxaa joogo yaalla baktiga khawaarijta oo tiradooda markay uga yaraato aan arkaysin, sa arkaysiinba 50 qof ay meeshaan taallo. Sidoo kale meel 5 kilomitir noo jirto oo diyaaradaha Bayraktar ay ku duqeeyeen waxaa yaala 60 qof oo iyagana baktigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadana haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan u caddayno Owdheegle inuusan Shabaab imaan. Way soo weerariyey, weligiisuuna xero weerari jira, laakiin inuusan qabsan. Nimankan aad arkaysiin madaxa xabadda uga taal, qaarna diyaaraduhu duqeeyeen calooshooda, qaarna isqarxiyeen, sida inin muuqato waxaa soo dhaawacma. Haddana saaka gurmadka ugu horreeyey madow xerada ka mid ahaa. Macnaheedu waxay micno la tahay inaan qaranka inaan u dhimanno, u shiidna aan diyaar u nahay. Waxaan rabnaa madaxda qaranka oo madaxweyne ugu sarreeyo oo taliyaha xoogga ku xigo iyo madaxda kale ee qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda meel ay ku ogaayeen inay kasoo jebin, inay sidaanoo kale u soo jiidaan baktigooda maahane inaysan kasoo jebin. Intaas ina ogaatiin aan rabnaa. Waana mahadsantihiin. Ciidamada qarankana sida 14 Oktoobar iyo guutada 17aad iyo guud ahaan Gorgor waa u mahad celinaynaa. Waa mahadsantihiin, waad guulaysateen. Cadowga Soomaaliyeed ha jabo.
Cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baktiyo. Waa soo jiidaynaa maahane cadcadaan u kala jarjaraynaa. Madaxda qarankana gurmadkeena siisay ee ugu horreyso raggii calooshaas ka soo saaray waa uga mahad celinaynaa. Waa mahadsantiin. Meeshan waxaa ka muuqdo hub kale noocyadiisa kala duwan, AK-47, BKM, RPG oo aan ka soo furanna cadowga, kuwo kalena istooraday ku jiraan. Intaan waxaan idiin soo keennay example in aynu tusinno meyd iyo hub inay khawaarijtu ay meesha uga carareen.
Waayo warkii intii badnayd taliyaha guutada yidhi, anugu waxaan leeyahay Shabaab inay manaxayaan yihiin oo dadee meel ugu xaraysan oo ay qaarba mar soo dirahayaan ay yihiin. Waa markii saddexaad waxay ku jabhayaan u dhegli. Mar kastana sidaana kaleeto looga duubahayay TV, looga furanayo hub, loogu baabi'inahayay. Marka ma quusanahayaanoo haddana waa soo diri doonaan. Markay soo direenna waa sugaynaa. Intay soo dirin annagaaba ka hortegayna. Waa guulaysanay. Soomaaliya guul, ha israacdo, xoogga dalka guul, Gorgor iyo Oktoobar guul, annaguna guulist.
Waa mahadsan yihiin saraakiishaasi ciidankii faahfaahinayay howlgalkii maanta looga hortagay iskudaygii weerar ee kooxda khawaarijta ah ay ku doonayeen in ay shacabka Awdheegle ku dhaqan ku waxyeeleeyaan. Saasi lamid ah howlgalladu waxa ay ka soconayaan Hirshabeelle iyo Galmudug. Waan ognahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud inka badan bil uu ku sugan yahay halkaasi, una booqanayo hadba furimaha ciidanka iyo goobaha dagaalka laga galayo. Wararka ugu dambeeyey ee halkaasi laga helayana waxa ay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ee ka howlgalayay Hirshabeelle ay maqribnimadii caawa la wareegeen deegaanada kala yidhaahdo Cadcadey iyo Cadaanlixey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas waxay hoos tagaan Runirgood oo ay ciidanku ku wajahan yihiin. Wixii soo kordha hadba waan idinla soo wadaagi doonaa ee guulaha ciidanka ah. Aan usoo laabto martidayada caawa oo stuudiyaha waxaa ila jooga Cabdulaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Galmudug, oo halkan marti noogu ha caawa, iyo Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldha, qoraa iyo saxafi Soomaaliyeed. Si wada jira marka hore waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkiina iyo inaad noo soo martidaan marka hore.
Mahadsanid su'aal.
Waa mahadsan tahay wasiir. Haddaan kugu bilaabo howlgalka khawaarijta lagula dagaalamayo haatan sida uu u socdo iyo kacdoonka shacabka halka uu kasoo bilowday marka loo eego, maxaa farqi ah oo isbedela oo jira? Reer Galmudug haddii aad tihiin, madaxweynihii ayaa halkaasi dagaalka iyo howlgalka qaabka uu u fulayo qariirada wax ka jeexaya.
Bismillaah. Horta sugaal waa mahadsan tahay. Waxaan runtii kaaga mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed uu caawa halkan igu siiyey, rabana inuu iga wareysto arrimaha dekedda iyo guud ahaan Galmudug waxaa ka jira. Galmudug sidaa la socotaan waxay kaalinta hor kaga jirtaa la dagaalanka argixisada khawaarijta. Dadka reer Galmudug runtii iyagoo aan dowladii waxba u sheegin ama dowladda ay mobilize gareyn ayay sideedaba uga soo horjeedaan khawaarijta oo gobolkaas lagama jecla. Haddeer oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu noo yimid oo runtii uu Dhuusamareeb soo degayna, iyo dadiilo cusub ayuuna geliyey oo runtii aad ayuu maaragtay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo weliba kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee deegaankaas iyo aaggaas ku sugnaa uu niyad ugu dhisay. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor isaguna runtii waad ogtihiin haddeer wuxuu joogaa furimaha hore. Marka Galmudug ciidan ahaan, shacab ahaan iyo madax ahaanba runtii aad ayaa loogu diyaargaroobay iyo dadka deegaanadaba runtii aad ayaa loogu diyaargaroobay in khawaarijta laga hortago.
Aad umahadsantahay wasiir, waan kugu soo laabanayaa. Soo dhawow Haldhaa. Kacdoonka shacabka halka uu kasoo bilowday iyo howlgalku maanta meesha uu marayo marka loo eego, maxaa farqi ah oo isbedel ah oo khawaarijta lagu wiiqay awoodoodii?
Bismillah, alxamdulilah, kafaa. Waa mahadsan tahay adiga iyo idaacadda qarankaba. Run ahaantii marka la fiiriyo shacabku meeshu kasoo bilowday iyo meesha maanta ay taagan yihiin, madaxweyne heli kara inuu Villa Soomaaliya ku jiro oo qabow oo intuu tuutay xirtay, wiilkiisiina kaxaystay, buud xidhay, dagaal galay, shacabkuna meelay ku hadhaan male. Marka Waa shacab cadhaysan oo la dulmiyey oo diin loogu soo dhuuntay oo helay hoggaan wanaagsan, hoggaan u diyaar ah inuu culayska ka dulqaado. Marka wax la qiyaasi kara maaha marka la barto madaxdii hore noo soo martay iyo dagaaladii hore ee lasoo galay. Markii ugu horreysayna xitaa maaha ay Macawisley ay dagaal samayso. Marka waxaan filayaa maanta in wax lagu cibro qaata ay tahay madaxii dalka ugu sarreeyey, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo intuu tuuto xirtay, buudna xirtay, duurka iyo seexanaya, wiilkiisina kaxaystay. Dagaalku dhab buu ka yahay, shacabkuna meelay kaga hadhaan ma jirto.
Marka loo eego meelaha laga qabtay khawaarijta iyo markii hore howlgalkan kacdoonka shacabka meelaha uu ka bilowdo, marka loo maxaa farqiya oo jira marka guulaha oo la gaaray oo la taaban karayo?
Horta markii hore caday ku bilaabatay, kacdoonkana cadow ku bilowday reer Hiiraan markii baskii laga gubay. Wax kastaana waxbaa kiciya, wax kastaana waxbaa kiciya, iyadoo dowladdu ay u tabaabushaysanaysa. Madaxweynuhuna hore noogu sheegay, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrana uu noo sheegay xukuumadda Dan Qaran inay diyaar u tahay wadanka inay wada xoreyso. Iyay marka Soomaalida dhahdaa "Mantag meelaa dooni kuguma simo." Shacabkii baa kacay, qarax baa dhacay. Shacabkii markay cadhoodeen oo ay kaceen oo ay iska caabiyeen, dowladduna way garab istaagtay. Marka loo eego garab istaagga dowladda, oo weliba garab istaag afa aan ahayn, oo madaxweynuhu uu duurka joogo oo uu muxuu ahaa goobaha ugu tegay, oo ra-iisul wasaaruhu laba jeer uu Hiiraan iyo Beledweyne tegay, oo magaalooyinka la qabtay ay tageen. Magaalooyinka marka la qabto, macnaha ay kordhinaysa waxaa weye shacabkii baa dhiiranaya. Markiiba magaaladii waa lagu soo noqonayaa, markiiba way noolaanaysaa. Dadkii qurbaha joogay iyo meelaha la qabto ka soo jeeday baa markiiba intay lacag soo guraan, inkastoo dhinaca gaabis tahay, taagan oo dhiiranaya, oo iskuulaadkii baa la furayaa, isbitaaladii baa la diyaarinaya. Marka dhiiranaan baa jirto. Awal waxaa dhici jirtay marka meel la qabsado dadku inay isqariyaan, dadku inay isqariyaan baa dhici jirtay. Maanta dadku isma qarinayaan, marka iyagoo wejigoodu qaawan yahay bay dagaal galayaan, horey bayna u soconayaan.
Waa mahadsan tahay Aldhaa, waa kugu soo laabanaya. Wasiir Cabdullaahi Maxamed Kulmiye, marka la soo dhawow, iyadoo howlgalladu ay socdaan, Galmudugna hormuud ay ka tahay howlgalka oo ay Hirshabeelle iyo Galmudug si wada jir ah haatan howlgalka u wadaan la dagaalanka argagixisada, meelo badan oo la haystayna iska xoreynayaan, seebay u suurageli kartaa xilligan dalku dagaal uu ku jiro maalgashina in la sameeyo oo ay dadka Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan inay maalgashi ka samaystaan ama dekadihii ama baddii ama wax soo saarkii kale ee dalka? Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Sugaal. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah. Marka laga hadlayo maalgashi, marka laga hadlayo ama dadka localka oo wadanka u dhashay ha maalgashadaan ama shisheeye ha maalgashado, runtii horta waxaa muhiim ah in horta la helo nabad, in la helo, waa in la helaa degenaan, in la helo, waa in la helaa political stability, in la helo siyaasad degan oo maaragtay iyada laftigeedu waa muhiim. Saan ognahay, Galmudug runtii 95% waa maaragtay Al-Shabaab ma haysato. Deegaanada hadda la oran karo runtii in maalmihii u dambeeyay waa haysteen waxaa waaye waa Galhareeri iyo Ceelbuur waaye, oo ah dhinaca gobolka Galgaduud. Laakiin gobolka Mudug marka la yiraahdo, Camaara oo dhinacaas oo xoogaa dad yaroo element yaroo Al-Shabaab ay ka joogaan maahane, Galmudug inteeda kale waa runtii Al-Shabaab shaqa kuma laha, mar horena laga xoreeyey. Saan hore kuugu sheegana, dadka deegaankaas ku nool iyo Al-Shabaab meel ma wada joogi karaan oo iyagu caqiid ahaan ay uga soo horjeedaan. Marka maalgashi markay noqoto, annaga haddaan nahay Soomaali, dekedan hadda aniga aan maaragtay mas-uuliyaddeeda leeyahay iyo dhisitaankeeda, wax badan ayaa laga fekeray waxa inay impact ku yeelan karto marxaladda siyaasadeed iyo marxaladda nabadgelyo ee hadda waddanku ku sugan yahay, inay maaragtay ay wax u dhimi karto, laakiin waxba uma dhimi karto. Sababta waxaa waye, haddeertaanba Hobyo waxaa ku taala deked macmala. Dekedaas macmalka way shaqaysaa, waa seasonal, waa dabeelaha maansuunka markay jiraan maahane, bilaha intooda kale way shaqaysaa, oo dhalinyaro isxilqaantay oo maaragtay Soomaaliyeed oo dibadda qurbijoog u badan ayaa waxay sameeyeen shirkad magaceeda leedahay Baraarug markii hore.
4 sano ayay ku qaadatay inay maaragtay meesha maanta ay joogaan ay keenaan. Kadibna ganacsatada gobolka oo kale ayaa iyagana kusoo biiray, shirkado kale ayaa kusoo biiray. Marka ilaa saddex shirkadood ayaa si habsima uga howlgala oo 4tii sano u dambeysay maaragtay ka socday. Galmudugna canshuuray ka qaadanaysay, horumarka gobolka iyo maaragtay deegaankana runtii dhaqaalo badan soo geliyey. Waxaan oran karnaa ilaa 7,000 oo baabuur ayaa kasoo degtay ilaa iyo markii la asaasay. Marka saasoo tahana dagaalka argagixisada waa socdaa, dekadiina waxbaa kasoo deganaya, dee gobolkii shaqada iyo hawsha si fiican u socotaa. Marka
Maalgashi marka la yiraahdo, maxaa ku habboon aad isleedihiin maanta Galmudug dadka Soomaaliyeed way ku maalgashan karaan, dowladaha saaxiibada la-ah dowladda Soomaaliyana iskaashi waa kala sameyn kartaan?
Horta waxaa horta aada muhiim ah in la ogaado siyaasad ayaa horta kow dekad lagu dhisaa, inta kale kabitaalka iyo waxyaalaha kale oo imaan doonaan. Dhinacii siyaasadda waa lagu guuleysta oo maantay saad la socotaan madaxweyne Axmed Kaari Qorqor si cad ayuu uga sheegay telefishinka qaranka in reer Galmudug ay dekadooda dhistaan oo aysan cid kale wax ka sugin. Taas waxay ahayd runtii dadiila ganacsatada iyo cid kasta oo danaynaysa inay maaragtay maalgashi ay yimaadaan.
Lagu dhiirigelinayo.
Marka taasoo ay tahay haddana waxaan meesha ka marnayn ganacsato shisheeye, shirkado shisheeye oo isha ku haya oo yacni tartiib tallaabo tallaabo ula socda nabadgelyada Soomaalida meesha ay marayso iyo meesha ay maalgashan karaan. Marka dekeda Hobyo waa meel istaraatiijiga saa ogtahay oo meel yani runtii aad isha loogu hayo waa caalamka marka la fiiriyo. Marka daraasaad badanaa socda, waa ka hadli doonaa hadhow haddii ilaa yidhaahdo. Dekadiina maanta ugu rajo fiican tahay oo waxaa hadda la hayaa ganacsato Soomaaliyeed oo diyaarsan oo dibadda iyo gudaha degan iyo weliba shirkada inay ka qayb qaataan ha si fiican oo dhaqaalahooda raba inay maaragtay geliyaan iyo weliba shirkado shisheeye oo iyaguna diyaar.
Oo raba inay ka qayb qaataan. Geliyaan. Waada sidaa wasiirka kugu soo noqday Kulmiye. Haldhaa soo dhawow mar kale. Howlgallada socda waxaa hareer socda brobagando kooxda khawaarijta ah ay dadka ku marin habaabinayso. Xagga fikirka wuxuu ahaa waxa ugu weyn ee kooxda Al-Shabaab lagala dagaalamayey in ay diinta ka been sheegayaan, in waxa ay ku sugan yihiin iyo xaaladda Soomaaliya ay la doonayaanba wax diinta Islaamka iyo kitaabkeena Qur-aanka Kariimka ah hareer marsan ay yihiin, in dadka wacyigelin ku filan helaan darteed waa tii culimada Soomaaliyeed dowladdu fadhi ay u sameysay, meel kasta la isaga yeeray. Sidee meesha looga saari karaa wararka brobagandada ah ee ay weli kaga faa'iideysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee social mediaha isticmaasha, ku dhuminayaan si dadka been looga sheego, ay caqiidadooda weli ku dhex marsanayaan?
Waa mahadsan tahay. Horta xukuumaddan dan qaran, ra-iisul wasaare Xamse go'aan bay ku gaadhay inay la dagaalanto af iyo adinba Shabaab. Waxaan ka qayb galay dhowr bilood ka hor barnaamij ay wasaaradda warfaafinta soo qaban qaabisay oo 2 maalmood soconayey, ra-iisul wasaarahana uu noo furay, oo lagaga hadlayay ka hortagga wararka been abuurka ah.
Been. Waay.
Dhowr isbuuc ka hor ra-iisul wasaare wuxuu magacaabay hay-adda Tubsan oo laba nin oo runtii amniga iyo wacyigelintaba aqoon fiican u leh uu isaga hooseysiiyey.
Waay.
Barnaamijyo idaacadda ka baxa oo aada u wanaagsanna way jiraan oo hadda barnaamijkan uu ka mid yahay oo lagu wacyigelina.
Oo wacyigelinta quseeya. Waay.
2 bilood ka hor markaan hadlayna dooda aan ka qayb qaadanayna, anigu waxaan lahaa xukuumaddu ma joogto baraha bulshada.
Waay.
Kadib waxaan arkay dhowr jeer iyadoo Raadiyo Muqdisho iyo TV-ga qarankaba Twitter ay soo geliyaan oo aad macnaha loo buufinayo oo lala hadlayo.
Oo lala hadlayo dadkii lasoo fadhiisanaya kulan walba.
Waa qorshe aada u fiican, laakiin waxaad moodaa saddex arrimood baa inaga maqan, yaa weli maqan.
Waay.
Kow, weli ma arag xeer xadidaya dadkaas beenta faafinaya. Waxay ahayd inta liis madow lasoo qoro in la yidhaahdo dadkaas liis madow bay ku jiraan, caalamkana loo gudbiyo. Maraykankay joogaan, Canaday joogaan, Yurub bay joogaan, Turkigay joogaan, qaarkood Soomaaliya nala joogaan, Nairobi bay joogaan. Waxay u shaqeeyaan khawaarijtay u shaqeeyaan, warar beenana way faafiyaan, waxay shidaal ku shubaan colaadda iyo qabaa'iladana way ka dhex faa'iidaystaan.
Waay.
Marka xukuumadda dan qaran waxaa laga doonaya ra-iisul wasaare Xamse intay fadhiisato inay liisto horta madow, liis madow lagu daro dadkaas.
Waay.
Waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeyaan, waxaa jira wax la yidhaahdo kaabayaasha dagaalka, maaha kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dagaalka waxaa ka mid ah TV-ga ka mid ah, raadiyaha ka mid ah, wargeyska ka mid ah, waxaa ka mid ah tiyaatarka.
Waxaa ka mid a wakaaladda filimaanta Soomaaliyeed, waxaa ka mid a wakaaladda madbacadda qaranka.
Waay.
Tiyaatarku sidii la rabay uma shaqaynayo. Marka waxay ahayd in dadka laga wacyigeliyo, barnaamijyo loo sameeyo, riwaayado la sameeyo, googoosyo la sameeyo. Laba faa'iiday leedahay: dadkuna fariinta way gaari lahayd, kasoo qaybgalku dadku ay imanayaan tiyaatarka, ama habeen ha noqdo ama maalinna, wuxuu diri lahaa baaq ah inuu dhulku nabad yahay oo isu socod u yimid.
Waay.
Wakaaladda filimaanta oo kale inay filimaan samayso oo dad u aqoon leh, dad badan hadda aqoon u leh filimaanta sameeya, hadda dhalinyaradii filinkii arday samayso oo kale oo Soomaali ah. Maanta ma joogno Iyo filimaan la halmaana.
Iyo filimaan la halmaana.
Maanta ma joogno reer galbeed iyo shisheeye markii aanu u daba fadhinay aqoonta, ma joogno. Soomaali fan kastaa bartay yaana laga helayaa innaga.
Waay.
Wakaaladda madbacadda qaranka oo kale yaa fadhida. Waxay ahayd wargeysku inuu maalinla noqdo, xoog uu noqdo, buugaag la daabaco oo dowladdu ay daabacayso oo khawaarijta lagaga hortago, manhajka lagu daro. Waxani wax fudud ma aha.
Waay.
Qofka inta waxa isku soo xidhxidho diin ahaan u aaminsan inuu adiga kugu janno tegayo adoo salaad tukanaya, wax fudud ma aha. Marka in la dilo keliya lagulama dagaali karo.
Waay.
Isaga haddaad disho, isagii baa dishay, laakiin fikrigi ma aadan dilin.
Ma dilin. Waay.
Fikirkii in la dilo wey. Marka fikirka waa in la dilo oo dadku wacyigelin ku filan waa inay helaan.
Oo dadku wacyigelin ku filan ay helaan. Waay.
Dooduhu waa inay ay bataan.
Bataan. Waay.
Marka waa dadaalaysaan, laakiin meeshii la rabay say iyagu u dadaalayaan ma joogaan.
Waay.
Teeda kale waxaad arkaysaa dadyow hadda dagaalka la gelaya siyaasad ka u bedelaya.
U bedelaya.
Haddii hadda doorasho lagu jiro oo sanadka ugu dambeeya muddoxileedka xukuumaddan iyo madaxweynuhu ay ahaan lahayd, waa loo garaabi lahaa. Waxaa la odhan lahaa doorashadii baa soo socoto, propagando iyay samaynay in la siyaasadaa.
Iyo in la siyaasadeeyana waxa caadiya noqon lahayd. Waay.
Laakiin iyada oo la arkayo madaxweynihii baa gurigiisa joogi waayey oo tuuto xirtay oo waa kii habeen dhaweed lahaa darajo meesha ugu sarreysa Soomaali baan ka gaadhay. Waa runtii madaxweyne laba jeer la doortay oo Soomaali ah, Xasan baa ugu horreeya, aqoonna PhD buu ka gaaray.
Waay. Waay.
Villa Soomaaliyuu joogaa, kaneecadu xitaa aanay soo geli karin, iska daa bini aadan iyo daqsiga xitaa laga ilaalin karo, oo macnaha AC-ga uu shidan yahay oo cuntada afka loogu guri karo, hadduu doono uu heli karo mashiin afka ugu gura.
Waay.
Markaasuu intuu baxay oo wiilkiisii kaxaystay yuu dagaalka aaday, meel ka dambaysa oo laga hadli karaa male.
Markaasuu hadba meel ciidankii ugu tegaya.
Yuu hadba meel ciidan ka tegaya, meeshaa meel ka dambaysa oo laga hadli karaa male, wax la fatasho siyaasad ahna kuma jirto. Marka adigu marka imow, Xasan baad necebtahay soo maha? Ha, Xasan in la necbaado iyo in la jeclaado maba taalla hadda.
Ma joogto maanta.
Al-Shabaab bay maraysaa.
Waay.
Wuxuu aaminsan yahay adiga iyo Xasanba laba gaalinaad tihiin, wuuna kugu janno tegaya.
Waay.
Sidee marka loo gaari karaa inay Soomaaliya Soomaali noqoto? Kelimad dadku aanay aada u fahmin baa jira. Waataan idhi dhowr jeer baa yaa layga maqlaya. Hadda waxaa nagu badan doqon wata taleefon caaqila. Isagu ma caqli badna, laakiin smartphone buu wataa, taleefonkii baa caaqila, isagu waa doqon.
Waay.
Waa dadkii fahmi waayey ra-iisul wasaaraha markuu yidhi Xamse Cabdi Barre inay waqtigii waxaa la joogaa sidii bini aadanka aan u noolaan lahaa.
Bini aadamka loo noolaan lahaa. Waay.
Billahi calaykum, oo hadma bini aadan baa dhahay marka ninka intuu dad qarxiya dhahaya waa gaalaan laayay, Ilaaha ugu dhawaanaya.
Ilaahay Ilaah ugu dhawaanaya.
Kaasu bini aadan xitaa xayawaanku sidaa ma sameeyo waxay samaynayaan. Marka anigu waxaan qabaa kaabayaasha dagaalka way naga dhiman yihiin.
Hala hala kiciyo.
Waxaan intaa ku darayaa Aadan Cusmaan oo idaacadda Etoobiya afka Soomaaliga madax ka ahaan jiray yaan 91-kii warsaday, maxaa idinkugu daraa baan ku yidhi. Wuxuu yidhi Mingistaa noo yeedhay. Wuxuu yidhi Soomaaliya siyaasadda caalamkana ooga adkaaday, Ruush iyo waxaan soo kaxaystay iyo Cuba, military ahaanna waa nooga adkaaday, dhulkii baan ka saaray, xitaa dhul Soomaaliyeed baan haystaa, laakiin hal koox baan ka adkaan waayey, waa Raadi Muqdisho.
Waay.
Raadi Muqdisho.
Xaaladda marka
Ya oda waagaasood ogeed hal raadiyo keliya aan lahayn oo aanan digital laa jirin.
wacyiga bulshada in kor loo qaado kooda ka shaqeynay.
Dadnimada fiiri. Waxaan xusuustaa heesihii lasoo deyn jiray, waxaa ka mid ah ku gabagabeynaya hees toos loogu weeraray Mingiste: maad xisaabtantaanoo mar labaad xorowdaan, mid kaloo xalaalo idinkana xurmeeyo, dunidana xarago ku leh, doorasho maa ku xidhataan.
Waay. Waay.
Macnaha waxaa la leeyahay wecel buu ahaa baan lahaa Mingiste mid kaloo xalaalo idinkana xurmeeyo, dunidana xarago ku leh, doorasho maa ku xulataan.
Waay. Waay, macnaha waa mahadsantahay Cali Haldhaa, qoraa Soomaaliyeed,
Soo dhawow.
Maasha Allah.
in ka badan 30 buu qoray. Waa mahadsan yahay, waa kugu soo laabanaya. Wasiir, soo dhawow mar kale. Kal hore waxaan ogeyd haddaan u laabano xagga maalgashiga iyo Kaabayaasha dhaqaalaha in kor loo qaado. Haddaan u laabano, wasiirka dekedaha ayaa tahay. Kan hore dowladda Soomaaliya waxaad ogeyn in dowlado dariska ah la kaashanaysay dib u dhis ama dhismo caalamiya inay hesho dekeda Hobyo. Halkee ku dambeeyey qorshahaas? Maxaa u hirgeli waayey? Maxaa kala dhantaalay? See wax u kala dhiman yihiin? Halkee buu marayaa? Soo dhawow.
Sugaal, horta aniga horta ma ogi meel dowlado shisheeye oo maaragtay sida dowladaha dariska ay dowladda Soomaaliya intay kula heshiiyeen ay yidhaahdeen dekada ayaan maalgashanaynaa. Waxaas waa la sheegaa, laga yaabaa idaacada xitaa in laga sheego ama wargeysada lagu qoro, laakiin haddii ay wax jiran yihiin waa la arki lahaa. Ilaa hadda dekada Hobyo cid u istaagtay ma jirto. Dowlado darisa oo arintaas dowladda Soomaaliya kala sheekeystana waa dhici kartaa, laakiin aniga ma ogi. Laakiin waxaan kuu sheegaa, dowlad Soomaaliyeed capacity ay maanta ku dhisto deked ma jirto. Wadankan waa la socotaa, miisaaniyadda sanadkan xitaa 1 billion ma gaarin, waa 975 milyan waay. Marka wadan intaas maaragtay ku operate gareynayo, dakhliga intaas ku operate gareynayo, ma umaleynayo horta inuu deked uu maaragtay uu dhisi karo. Midda labaad dee waxaa lagu jira dagaal. Dagaalkuna waa mar socotaa dee, waa very expensive waayo dagaalku, waxaa waa dhaqaalo badan ayaa ku baxa. Taas marka waxaan oran karaa waxay runtii ay wiiqaysaa wax kasta oo horumara oo dowladdu ama iyo tallaabo hore loo qaadahaa.
Iyo tallaabo hore loo qaadi lahaa.
Waxaa tahay qof gadaal looga dhigay ayaa tahay. Intaasoo ciidan iyo intaasoo maaragtay macawisley intaas ayaa waxaa laga rabaa inay maaragtay isha furmihii dagaalka taagan yihiin oo noloshoodiina maaragtay la raba in ay socoto oo aysan istaagin si nimankan khawaarijta wadanka looga saaro. Marka fursadda keliya marka oo aan dhihi karno runtii dekedan way ku kici kartaa waxaa waaye in dadka deegaanka iyo Soomaali oo dhan ay runtii u arkaan inay tahay ganacsi muhiim ah inuu yahay, oo runtii adigu cidna ha u danaynin, laakiin adigu danayso oo shilinkaaga gasho, adaa marka meesha ka faa'iidi doono. Marka sidaa daraaddeed daraasaad badan ayaa hadda socda ilaa dhowr bilood, ilaa dhowr sano, sanad xitaa waa ku dhowda inay socdaan. Daraasaadkaas waxaa waaye waxaa sameeyey shirkado shisheeye ayaa sameeyey runtii, waxaana arintaas maaragtay mas-uuliyaddeeda iskale ganacsato Soomaaliyeed iyo maaragtay dad is-abaabulay oo dibad iyo guda jooga. Daraasaaddiina waa soo dhammaatay. Marka dekadu waxaa ka imaan doontaa, haddii Ilaah yidhaahdo, nawaaxiga magaalada Hobyo ayay ka imaan doontaa, ama waxay ka imaan doontaa dhinaca koonfurta, ama waxay ka imaan doontaa dhinaca waqooyiga. Walow haddeertaan weli maaragtay si official aysan usoo bixinin, laakiin way soo bixi doontaa. Magaalada Hobyo iyada laftigeeda dekad caalami ah oo qurux badan oo yacni containers iyo waxaas ay imaanayaan hadda maaragtay ma qaado.
Midda macmalka oo hadda lagu shaqeynayo awooddaasi Siin karo.
Ma laha. Ma laha, midaasi ma laha, way yar tahay. Waxaa yimaada waa doomo, doomahana waxay istaagaan ilaa iyo meel 2 kilomitir oo xeebta ka fog, oo doomo kale ayaa alaabta soo daabula.
Meel ka fog xeebta.
Marka taas marka waqtigan hadda la joogo dekad ma noqon karto. Maraakiibna maaragtay kuma soo xiran karaan, doomo waaweyn runtii kuma soo xiran karaan, waa inay halkaa istaagaan. Sidaa daraaddeed marka fursadda jirta in dekad ka baxsan iyada la sameeyo, nawaaxiga Hobyo laga sameeyo, aad ayay u weyn tahay, waana lagu guuleysto inta badan.
Wasiir, haddaan kaa dhex galo adiga hadal ku watee, waxaa jira in dowlad goboleedyo sida Galmudug la mid ah in ay kiciyeen dekado qadiimi ahaa ama kuwo markaasi dib u dhiskooda inta la bilaabay la dhameeyey maantana shaqeynayaan. Saas lamida waxay dadka Soomaaliyeed iyo warbaahintuba martabinaysay in dekada Hobyo dad ajaanib ah oo dowladda Qatar ka socda oo khubro ah booqdeen oo ay soo indhendheeyeen, oo qorshe dowladda Galmudug ay wax ka wada uu jiray oo la xiriira in dekadaas loogu dhisayo dalka. Maxaad ka leedahay?
Sugaal, anba waa arkay, sidaa u aragtaan waa arkay 170 milyan oo doolar mise 150 milyan oo doolar oo lagu talagalay dekada Hobyo in lagu dhiso.
Lagu maalgelinayo.
Mashruucaasna ay hormuud ka ahayd dowladda Qatar. Taas waa arkay, qoraal hadda meel kasta yaalla waay. Laakiin maxaa ku dhacay? Maxaa maaragtay ishay qorshihii bedelay? Marka aniga waxaan isleeyahay Runtii aniga shakhsiyana ma dabagelin.
Ma daba gashay?
Wasiirkii iga horeeyey, Saabir Shuuriye, kulley dee asagana kama aan maqlin runtii, laakiin waxaan oran karaa.
Waxay ku tusaysaa in ma aragtay horta kow dadka wadanka u dhashay ay horta iyagu initiative kala yimaadaan. Cidana intay dibadda kaaga timaado kuma oranayso war waxaan annagaa 100% kuu samaynayna, laakiin dadka meeshaas kale horta shilinkooda meesha waa inuu galaa horta. Markaas ayaa dadka shisheeya waxay ka arki karaan fursad dhaqaale. Laakiin haddii annagii aan shilinkeena aan haysano, dhaqdhaqaaq dhaqaale iyo waxba uun meesha uusan ka soconin, dad shisheeye iyo shirkado shisheeye kuma dhiiranaya inay waddanka yimaadaan, sababtoo ah waxay isleeyihiin waxa qofka maaragtay nativeka ee waddanka u dhashay waxa uu meeshan uu uga fogaaday ayaa meesha ku jira.
Waay wasiir, maxaa kaga jawaabaysaa marka in dowladaha dowlad goboleedyada dowladda Soomaaliya hoos yimaado aad ka midka tihiin kuwa la halmaalay inay dekada hirgeliyeen ayagoon kaashanaynin dowlada shisheeye? Maxaa kaga jawaabaysaa?
Waa runtaa, waa jirtaa. Dekeda Garacad ayaa ka mid a, waa dekeda keliya ee aan hanti dowladda lagu dhisin. Kismaayo hanti dowladda lagu dhisay, Muqdisho hanti dowladda lagu dhisay, Kismaayo iyo Berbere iyo Boosaaso hanti dowladda lagu dhisay. Laakiin dadka reer Garacad waxay ku ammaanan yihiin sida ay intay u istaageen, ay jeebkooda gacanta intay u geliyeen, ay qurbo joog iyo qorax joogba isugu keeneen, u abaabuleen oo ay deked uga dhisteen Garacad. Wax dhici kara waayo, laakiin waa runtii arrin maaragtay runtii aan isleeyahay reer Galmudug qudhooda hadda ku baraarugeyno arrintaas. Waxaan isleeyahay hadda waa soo socotaa.
Way, waa wasiir, waa kugu soo laabanaya, waa mahadsan tahay. Haddaan u laabto, haddaan soo dhawow mar kale, deegaanada laga xoreeyey kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, dadka ku dhaqan muddo ka badan 15 sano ayay khawaarijtu dhibaateynayeen, hantidooda dhacayeen, boobayeen, soo qaxinayeen, oo dadkii nolol iyo adeegyo asaasi ah oo bulsho ma ay haysan, wacyigelin ku filanna uma haystaan, marka laga reebay in ay cabsida kooxda khawaarijta weli maskaxda ku haystaan. See loo gaarsiin karaa wacyigelin ku filan oo ah in nidaamkii hore ee cabsida ku dhisnaa meesha uu ka baxay, islamarkaasna nidaamka duuliga ah loo daadejinayo dowlad goboleedyadu ayagoo kaashanaya dowladda federaalka?
Waa mahadsan tahay. Maanta ilaahay maadaa ka gaadhay, waxaa aada noo saacidaya aaladaha cusub. Heer waxaan maraynaa gabadha ariga la joogtahay ay teleefon wadato mobila, oo markay yaro cabsato ama ay daasho hooyadeedna ay wacayso, hal markay lunto mobil lagu raadiyo. Mobiladana qaar baa xitaa raadiyaha laga dhegeystaa.
Neefkii sumadiisa lagu soo tilmaamayo.
Meeskii sumadiisa, haa, lagu tilmaamayo. Marka aaladahaas haddaan si fiican uga faa'iidaysano, qolada ugu horeysa ee dadka inay gaadhaan la doonayo waa idinka, waa TV-ga iyo Raadi Muqdisho. Haddaa idinku wax ku shubi weydaan, cid kale wax ku shubanaysa. Horta marka waa in barnaamijyo iyaga loogu talagalay oo gaar ah, waa inuu raadiyaha iyo TV-ga uu ka baxaa oo saacado go-an oo la yaqaanana ay baxaan oo loogu talagalay. Dadkaas waxay u baahan yihiin dhakhaatiir xagga dhimirka ah, waxay u baahan yihiin dhakhaatiir cilmi nafsi ah, waxay u baahan yihiin bini aadamka ruux iyo jiir weeyaan. Marka jiirka cuntuu u baahan yahay, nafaqa u baahan yahay, ruuxdana waxay u baahan tahay cibaado iyo alla ka cabsi. Marka cibaadadan qallalan ee beenta ah ee nebigu uu sheegay salawatullahi wasalaamu caleyh uu yidhi basheemaha ma dhaafo qur-aankoodu, waa in marka si ka duwan ila qofkii macnaha hadda markaan annagu qurbaha ka nimaadno, markaad dukaan xabad nacnacaya waxaad ka gadato, warqadda dhulka kuma tuuri kartid, markii waad guranaysa, jawaabkaad ku guranaysaa.
Calayhi salaatu wasalaam.
Cid intay iskuul noo furtay nagu tiri ma jirto warqadaha halkaa laguma tuuro, laakiin maxaana loo sameeyey meelo lagu tuuro warqadaha Oo loogu talagalay.
oo loogu talagalay.
Dhulkii oo qashin ku daadsan yahayna ma arkaysid. Marka si automatic aad ola qabsanaysaa, meeshii baad raadinaysaa, haddaad weydo waad heli doontaa jeebkaad ku guranaysaa.
jeebkaa ku Qaadanaysaa.
Marka dadkan 15 sano la haystay waa la dul degay. Ilmihii ku dhashay 15 jir wey maanta. Weliba gabdhahoo kale fiir, hadda waa hooyo, qaarkoodna wayba guursadeenba, 9 jir iyo 8 jir bay iyo ku guursadeenba oo ay ku naageysan oo carruur kaga dhaleen. Marka dadkaas waxay u baahan yihiin maskaxdooda in la gaadho, waxay u baahan yihiin marka in loo dhimriyo oo askartu markay meesha qabsato, askarta laga soo saaro magaalada, dad maskaxda kala hadla iyo culummo diinta u sheegta in loo sameeyo. Idinkuna aada noqotaan aaladda ugu weyn oo barnaamij loogu talagalayba, barnaamij loogu talagalay oo dadka tuulooyinka degan, ilaa dadku TV ma daawadaan, waa loo diiday, ma aqaan anteenooyinkana say uga shaqaynayaan. Taas waa mid weeyaan. Midda kale, dadka ka fog fog ee iyaga qaraabada la ah laftirkooda wacyigelin bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin dadkaas inay qolo kasta intay la xiriiraan sidii qaaraanka loo qaadi jiray. Anigu meelo badan baan ka sheegay sidii qaaraanka loo qaadi jiray in la dhaho, war haye, annaga soo reer Qansaxmanin, haa, soo tuulada Dudume weyne ma degenin, haa, maxaan ku darsan karnaa? Isbitaal, boodiyado biyo ah, daawooyin, cuntadii nafaqada ahayd.
wadooyin,
Ilaa marka reer hebel lala dagaalamay qoryaha la guraayo, qurun baa la isu aadaayay.
qoryaa la guraa. Waay.
Maxaa wanaaga oo lagu marka waa qabiil positive ah, waa qabiil positive ah, ilaahayna raalli buu ka noqonaya, waana sadaqo. Dadkaas Al-Shabaab ciddii la dagaalantaana waa mujaahid, ciddii la jirtaana waxaa weeye waa mujrimiin wey.
Waay.
Soo dhawo.
Waa mahadsantahay Hilda. Wasiir Cabdullaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye, soo dhawow mar kale. Waxaa jira dekado macmal ah oo Galmudug dhaca oo u baahan oo qaarkood haatan cadowga laga dulqaaday una baahan dib u dhisyo. Maxaa qorshe ah oo aad u diyaariseen? Xataa wasiirkii dekadaha iyo geedka badda, ma wax qorshe ah oo aad u diyaarinaysaan meelaha laga xoreynayo cadowga ee u baahan dib u eegis iyo in lagu eego oo dib loo milicsado? Waxay ahaayeen kal hore iyo xilliyadii burburka dalka uu ku jiray meelo dadku macmal ah oo ay doomo ugu soo xirtaan. Soo dhawow.
Waa run, horta waa jiraan dekado burburkii kadib samaysmay. Waxaana ugu caansan dekada Ceel Macaan oo runtii intii burburku jiray waxay ahayd lifelineka waxay ahayd waddankay ahayd oo iyada wax noogu soo degi jireen.
Meelo muddo lagu soo mooyay.
Dekada Muqdisho waa xirnayd. Aniga ma u malaynayo dekadahaas in la iloobay. Kolley meel kasta oo la oran karo maantay waa marso, waxay ku habboon tahay dekeday ku habboon tahay. Annaga xeebteenu aaday u dheerta runtii, waa 3340 kilomitr waay, waa xeebta ugu dheer Africa. Ilaa haddeertaana dekadaha operationalka ah ama shaqaynaya waa shan iyo afar meelahaas waay.
Waay.
Waxaa jirta maalin dhowto maraan fiirfiirinayay wadamada hore u maray dhinaca dekadaha ayaa runtii waxaan aad ula dhacay dekedan Hong Kong. Hong Kong waa dhul aad u yar runtii oo ka mida China. Bedka dhulkaas waa 1114 kilomitr waaye. Galmudug ayaa waxay ka weyntahay 79 jeer.
Waay.
Hong Kong waxay leedahay toddoba dekedood. Toddobadaas dekedood, imagine inta masaafada ay isku jiri karaan, 1114 kilomitr bed ah, haddana leh toddoba dekedood, waa 150 kilomitr ayay isku jiraan.
Waay.
Dakhliga ka soo gala waa 980 bilyan waay.
Waay.
1 trillion waxaa ka dhiman 200,000.
200.
Ma fahamtay?
Waay.
Waxaa ka shaqeeya 1,500,000 oo qof. Gobolkana waxaa ku nool 7,500,000. Marka fiiri dekedaha badan sida ay faa'iido u leeyihiin annaga iyo dhaqaalaha ka soo xaroonaya.
Iyo dhaqaalaha laga soo xareyn karo.
Minishibiyada fiiri, waa sanadkii lasoo dhaafay macnaha lacagtaas hadda sanadkan hadda 2023 waxay leeyihiin waa ka badnaan doontaa, 1 trillion ayay madaxa la gelaysaa. Marka dekeda meel kasta oo marse ah in deked laga sameeyo, shaqooyinaa imaanaya, dhaqaalaa imaanaya, dowladda canshuur bay qaadaysaa, wadankii horumaraya. Meelba meesha fiiri, meeshii deked leh ilbaxnimaa taala, dhaqaalaa yaala, nololaa taala. Marka haddeertaan ma umalaynayo capacity hadda inay taalo, laakiin waxaan isleeyahay Hobyo waxay noqon doontaa dekedii ugu horreysay ee ma aragtay si private ah.
Camaara iyo Mareeg.
Camaarihii Mareeg horta dabcan Ceelmacaanaan tegey aniga iyo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Hirshabeelle, Doctor Yuusuf, waas raacnay. Weliba waxaana la socday labada wasiir ee Hirshabeelle, Jubbaland iyo waxaana la socday Koonfur Galbeed, Maxamed Baay, iyo waxaana la socday Doctor Cabdiraafic.
Waay. Waay.
Meeshii markaan tagnay waxaan ku aragnay in yacni lagaga tegay qalabkii lagaga shaqaysan jiray meesha, oo meeshii kalluumaysatada aysan shaqo haysan, oo ma aragtay wax soo saar meeshii aysan lahayn, oo ay noqotay meeshii meel dhimatay.
Waay.
Marka dadkii markaan la sheekaysanay oo aan xogta aruurin, waxaan soo ogaanay meesha markay deked ahayd nolol aad u fiican ka jirtay, dadku inay shaqo haysteen, in ma aragta nolol la jirtay.
Ayay ka jirta.
Marka runtii waan ku dhiirigelinay wasiirkii, waa u sheegnay, waxaan idhi madaxweyne Guudlaawe, Cali Guudlaawe gaarsii in meeshaan uu deked ka sameeyo, laakiin waxaa waaye lagama faa'iidin.
Lagama faa'iidaysan fursad.
Waxaana loo baahan yahay dadka deegaanku waa inay istaagaan.
Inay waay waay.
Kow waa inay istaagaan. Dadku hadday istaagaan maalgashi waa imaanaya, laakiin dadku haddii aysan ku baraarugsanayn faa'iidada dhulkan uu leeyahay, maalgelinna ma imaanayso, shisheeyana kuma dhiiranayo.
Waa imaanaya. Waay. Ka faa'iidaysanayo. Waay. Maxay tahay fursadda macaawa uga tegaysa dadka reer Galmudug ee aada dooneysaan in ay maalgashi ka sameystaan dalka?
Waxaan leeyahay reer Galmudug Iyo weliba Soomaali inteeda kale, reer Galmudug kaliya maa, Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay fursad ayaa jirta. Dekedan Hobyo waa deked runtii ku taalla gobol istaraatiijig ah oo runtii aad maarata cid kasta danaynayso, wadamo badan oo xoog leh ayaa danaynaya. Marka waa loo istaagay, daraasaad ayaa socday, wuu soo dhammaaday. Waxaa hadda furan maalgashi shisheeye iyo Soomaaliba. Marka waxaa waaye barbarkay ka baxda oo bakeyle qalayn. Soomaaliya dekedaas Hobyo way soo socotaa, wayna bilaabanaysaa, waan waqtigii way ugu rajo fiicneed ilaa 100kii sano u dambeysay dekeda Hobyaa laga sheekeynaya, laakiin maanta waxay taagan tahay waa maalinta ayay noogu dhowdahay.
Ayay fursadda ugu dhow haysataa.
Marka cid kastaa waa inay kasoo qayb gashaa, cid kastaa waa inay maaragtay maalgashataa. Waxaa noo ballan 2024 haddii Ilaahay iyo dekeda Hobyo oo hawsheeda ay bilaabato.
Waa mahadsantahay, wasiir. Maxamed Daasuur, maxaa nooga tegeysaa dadka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, dadka social mediaha iyo warbaahinta ka shaqeeya, adoo soo koobaya, maxaa dardaaranood uga tegeysaa?
Horta dardaaranka waa in Alla laga cabsado oo naftayda iyo ummadda Soomaaliyeed baa u dardaarmaya. Dagaalkan dowladdu ay ku jirto in la garab istaago si aan u noolaano, aakhire iyo adduunba aan nolol fiican aan u haysano. Social mediahana dhibaato badan baa ka taagan. Xukuumadda waxaan ka codsan lahayn dadka dambiilayaasha ah inay muxuu ahaa lista madow ay ka soo saarto, sababta wax la dhowran kara ma aha. Been abuuradku aad buu u badan yahay. Dagaalo aan dhicin, ciidamo aan la qabanin, xukuumaddii oon iskhilaafin iyo xataa lagu been abuuranaya mararka qaarkood. Idinkana waxaan idin leeyahay dagaal adag baad ku jirtaan, hawsha sii laba laaba.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed Deeq Cabdi Madar Haldhaa waa qoraa Soomaaliyeed oo qoray in ka badan 30 buug iyo saxafi. Aadaan uga mahad celinaya fursadiisa iyo kasoo qaybgalka barnaamijkaba. Waxaa sidoo kale barnaamijka marti ugu ahaa stuudiyahan ila joogay mahadaha ka gaadha Cabdullaahi Maxamed Yuusuf Kulmiye, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee dowlad goboleedka Galmudug. Aada ayay u mahadsan yihiin. Intaas ayuu waktiga barnaamijkuna siiyey. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kaleeto saaxiibadii farsamada ee barnaamijka inta uu socday caawinayay. Barnaamijkii waan idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinayo anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Tan iyo intaan kan mid lamida ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo martideydii iyo bahdiga farsamada oo isku duuban dhammaantiin saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.